Sacuudigaan ku noolaa jiray muddo 24 sano laga joogo ah. Xanuun madax xanuun ay igu bilowday. Muddo markuu ihaaye, adigu sanadkii wuxuu isku bedelay marna qalal, marna aan maaragtay aan isxukumi karin, adigu daqiiqada ah qalalka intuu i qabanayo kaleeto. Dad ahlu khayr ah oo ehelkayga ah maaragtay waxay ii direen wadankaas Norway si aan maaragtay ayagu markaas si lacaga aan iskugu sii baara maahay, laakiin gelitaanka i geliyey caafimaadkaas dartiis. Norway markaan tegay, qabiilkaygaa lay weydiiyey. Qabiilkayga waa sheegay, been wax beena ma aanan sheegin. Waxay yidhaahdeen qabiilkii dartiisaan kuugu diidnay sharcigii.
Hooyadan Soomaaliyeed waa dhibane xanuun isbitaal u tagay. Waxay tagtay dalka Norway, sidaad sheekadeeda ku maqlaysaanba. Hooyadan waxay markaa rabtay in lagu sameeyo qaliin ama caafimaad la siiyo, loo fidiyo gargaar caafimadeed loo fidiyo. Waxaa dhacday dadka halkaa joogay ee dhakhaatiirta ahaa inay hooyadan ay ku xadgudbaan oy goostaan xubnaheeda ama jidhkeeda qayb ka mid a ay goostaan. Sidaad u jeedaanba, hooyadan xadgudub weyn bay tirsanaysaa. Waxay u aaday wax ka weyn, waxaa meesha ay u aaday wax ka weyn ayay kala kulantay oo caafimaad darro ah oo jidhkeeda qaybo ka mid ah ayay ku weyday. Waxaa kale oo halkaasi ka dhacay sharcigii la rabay iyo aqoonsigii la rabay dalka in la siiyo waxay ku weyday qabiil dartii. Qabiilkii Soomaaliya daashaday ama Afrika yaalay ayaa waa la raray, waxaa la geeyey meeshaasi. Heer waxay gaadhay maamadaas miskiinta ah ee Soomaaliyeed inay qabiil dartii ku weydo aqoonsigii iyo dantii ay meesha u tagtay iyo sababihii caafimadeed. Waxaa dhacday halkaas, dabcan waxaa jooga dad Soomaaliyeed, hase joogaane waxay qayb ka noqdeen in maamadaas lafteeda ay dhibaatada ay soo gaadho. Bal dhegaysta.
Saas iyadoo arrintii ah, habeen habeenada ka mid ah, kolley anoo isdhahayo kooma maangalay, maaqaan xanuunka inuu qabtay in kalama garanayo, adugu anoo nabad qabaan is ogaa. Waxaan soo naaxay 2 bilood kadib ayadoo aan maaragtay tubooyin igu wada rakiban yihiin, suulkaygana maaragtay uu maqan yahay oo maaragtay ii sheeg oo go-an yahay. Aan soo naaxay 2 bilood ka bacdi. Waxaa la yiri, maxay ahaaday, kelida markaas lama bixinin, laakiin kadibaa la baxsha. Laakiin ani goor layga saxiixay ma ogi, sababto waxaa waaye qof hadba jawiga ka baxaysaan ahay. Labadii bilood waxaan jeclahay inaysan ahayn markii kelida layga bixishay, laakiin kelidii markay iga bixiyeen warqadaheedii iyo cadaymadeedii yaan wada.
Hooyadan markii kelida laga saaray ee suulka laga jaraayay, intaas muddada ay maqnayd, ay koomada ku maqnayd, waa muddo 60 beri ah, 2 bilooda kaamil ah. Maamadani marka meel warqad lagaga saxiixay iyo meel waxan oo dhan lagu samaynayo war iyo wacaal kama hayso. Haddanana waa lasoo tarxiilay dalkii. Intii meel la geeyey oo xubnahii laga saaray ayaa haddana dalka la geeyey. Dalkii kale marka waxa uu yidhi, dhibaatadan kugu dhac xagee lagaaga sameeyey? Dalkaasaa laygu sameeyey bay tiri. Haddanana waxaa la yidhi wax hadda oo aad qabto oo kale ma jirto. Xataa waxaa la rabay inay indhaheeda laga saaro ayay la doonaya oo lagu barbarto, laakiin fadliga Ilaahay, Ilaahay ayaa ka gaaray oo addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa koley ayaa garabkiisa ah. Aminkiiba warqadaa loo qoray qolyihii Jarmalka isbitaalka. Maxay u qoreen? Okuyaalay u qoreen. Waxay ku yidhahan way soo tarxiileen. Garoon baa la keenay.
Garoonka haddana muddo kusii xidhnayd, ka damba lasoo tarxiilay, magaalada Muqdisho ay timaaday. Hadda muwaadinada Soomaalida ah, Soomaaliyadda ah, waxay codsanaysaa in dowladda Soomaaliyeed arrintaasi ay ka falceliso oo dalkii Sweden ee arrintaa lagu sameey, dhakhaatiirta ku sameeyeen, inay maamadaasi loo hiiliyo oo wax lala qabto ayay codsanaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa dowladdu inay magacowdo safiiro, safiiradaasna aysan ku salaynin aqoon iyo tayo toone, laakiin ay ku saleeyaan, dowladda ay ku salayso qoys iyo beel ay ku salayso. Marka mararka qaarkood ninkaas safiirka ah beel ahaan ayuu meesha ku joogaa, laakiin ooma joogo oo kuma joogo dal Soomaalinimo kuma joogo. Magacii Soomaalinimo wuu wataa, laakiin dan dowladnimo kuma joogo meeshaasi, wuxuu ku joogaa dan qabiil. Sababta loo keenay halka ayuu yahay. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay samayso in dadka ay safiirada u magacaabayaan ama ay safiirada ka dhigayaan qof meesha ka soo bixi kara oo qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee markii dalka lagu dhibaateeyo ama lagu waxyeeleeyo u doodi kara oo xuquuqdii uu lahaa usoo dhicin kara inuu noqdo. Mararka qaarkood waxaa dhacda dalalka waaweyn, sida tusaale markaan usoo qaato Ingiriiska oo kale iyo Maraykanka iyo dalalka kale Yurubka iyo haddii uu qof muwaadinkooda ah lagu xadgudbo oo dal kale uu ku xadgudbo, waxaa dhacdaa in ay arrintaa dalka uu ka dhiidhiyo, maadaama calse mithaal qof Soomaali ah ayaa Xamar tusaale ahaan lagu dhibaateeyey oo wuxuu wataa dhalashada Ingiriiska ama wuxuu wataa Maraykan ama dalalka kale ayuu wataa. Kasoo qaad Soomaaliya ayuu yimid, waa lagu dhibaateeyey, ama ha la dilo ama ha la xiro ama si nooca noqotaba ihaana ayuu la kulmay. Dalkii uu dhalashadiisii watay ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ridal ficil intay ka sameeyaan ayay ninkii ay u doodayaan, qofkii muwaadinka dhalashadooda watay ayay u doodayaan, xuquuqdiisina usoo dhicinayaan. Haddii dal kale uu yahayna, haddii uu lagu xadgudbo, waxay samaynayaan in ay qof muwaadin oo ayako dalkooda ah intay ka qabtaan ilaa ninkii muwaadinka ahaa dalka u dhashay laga soo daaya, iyakana ma soo daynaya, xabsi ayay ku haynayaan. Haddii lagu tacadiyana, tacadi intii leeg baa loo geysanayaa. Saa darteed marka waxaa looga baahan yahay ama looga fadhiyaa dalka Soomaaliya madaxdiisa, madaxweyneyaasha soo maraya, inay ku darsadaan oo jadwalka ku darsadaan inay magacaabaan ama ay u dhiibaan xukunka qof safiiradaasi dalalkaasi, qof aqoon u leh iyo khibrad u leh meeshaasi. Haddii kale ahayn, waxaa dhici karta inay mashaakishu ay horey usii socoto oo caqabadu ay sii socoto. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina, subscribe-na saara. Waad ku mahadsantihiin.